Sidee xayawaanka loo dherjin karaa ayadoo been loo sheegayo? Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Dhawaanahan waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka qabsaday muuqaalo iyo musawiro laga soo qaaday lo' ku nool beero ku yaalla dalka Raashiya, kuwaas oo xiran muraayado u eg sida virtual reality amba VR. Waa maxay muraayadaha VR-ka ee loo xiro lo'da? Muraayadahani waa qalab farsamo oo lagu xirto indhaha si qofka amba xoolaha loo tuso muuqaalo been abuur ah oo digital ah, sida inuu arko beero cagaaran amba coos dabiici ah. Tijaabadan ayaa lagu soo bandhigay dalka Raashiya, ayadoo xoolaha la tusayo beero cagaaran si ay maskaxdooda u dareento deganaan iyo xasilooni. Sababta loo sameeyey tijaabadan ayaa lagu sheegay yaraynta stresska iyo kordhinta wax soo saarka caanaha xoolaha. Daraasaddan lagu sameeyey dalka Raashiya ayaa muujinaysa in lo'da xiran ookiyaalaha ay ka caano fiican yihiin marka loo barbardhigo kuwa kale aan xirnayn, maadaama ay arkayaan beero dabiici ah iyo coos ayagoo weliba xiran ookiyaalaha. Bal ka waran haddii Soomaaliya xilliyada jiilaalka amba abaaraha la keeni lahaa qalabkan, ma is leedahay xal ayuu u noqon lahaa abaaraha daashaday dalkeenna?